Wuxuu igu yidhi, "Niyow, wax badan baa kaa dhadhiciyo, dadka lacayayo, balaayaa kaa fakano, ma fiicna." Waan jeclay ninkaa, saaxiibaruna waanu nahay mogta, si dhow ila taliyaa. Maalintii baa live TikTok ee Facebook igu dambeysay oo taladaadi siiyey. Ma soo gelin, dib uma soo gelin. Hadda laakiin wax walba lacag bay noqdeen, sidan isagu mu moodaynin. Facebook hadda haddaan ka soo galo Facebook wuu ka lacag badan yahay TikTok, ma ogtiin? Haddaadan arrintaa aqoonin, haddaa ku sheegaya. Haddaa reer Afrika tahay, arrintan degdeg u samee. Facebook live ka soo gal sida aad TikTok uga soo geshid oo kale. Go. Haddii Facebookaaga uu subscribers 1000 ah uu haysto, waa samayn kartaa. Macnaha micnaheedu waxaa waaye, cid kasta oo waqti la qaadanaysid, jawi la qaadanaysid, la baashaalaysid, aad wax kala faa'iidaan. Ugu yaraan adigu waqtigaaga wax ka faa'iid, iyaguna la jooggaaga cilmi ha ka faa'iidaan. Meeshan dad waalwaalan baa jooga, dhaqan xun baa jooga. Aniga sidii loo soo socday, loo soo socday, hooyadii oo ixtiraam badan oo aan xurmo badan oo aan adduunka u jeclahay buuba nin shalay afka iskaga soo taagay. Aniga oonan wax alla iga soo hadhi laaday, wax alla waxaan ku mutaystay ma garanayo. Dee dadka xataa afka xun ma ihi ee qofka intuu af erey qaldan ku dhaho, jawaabtiisuna si qaldan ay noqon karto ee inuu mutaysto u qalma nooca ma ihi xataa. Laakiin at the same time, adduunyo, saaxiib yaal, cibaaro kama dhammaato, waa iska wada cibaaro socota, moogtahay. Waan idin salaamayaa, door wanaagsan baan idin leeyahay, waan idin jeclahay. Waa inoo berri iyo mar kale lifekan. Intii ila socotay aad bay ugu mahadsan tahay, intii gaf iga dareentay aad baan runtii uga raali gelinayaa. Inta ii sheergaraysay 100,000 ku sii dhow si qalbiyana ugu mahad celinayaa. Berri xilligan oo kale waan soo geli doonaa, Xuseen iyo tiimkiisii iyo waxbaan soo qaban doonaa. Aad baan idinku mahad celinayaa kulligiin intii i ciyaartay, intii i dhiirigelinaysay. Waa idin jeclahay kulligiin. See you very soon, insha Allah. Heesana waa idin soo saari doonaa fara badan. Afrikana waa u soo socdaa oo safar yar oo gaaban baa igu soo jirta. Marka wax walbana way iska soo caddaan doonaan dee, oo maaragtay shaashadaha iman doonaan. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad kaagaga dhiirigelinayaa, dadka ereyadooda aad ha u tixgelinin. Sidaas oo ay tahayna keligii saxane ha noqonin, dadkana wax ka dhegayso. Horumarkaaguna adigu kugu xidhan yahay. Go'aamadaada quruxda badan ee maskaxdaada curiso ha liidin, dibna ha u celinin, oo ha la sugin qof kale oo kuu approve gareeya. Ee isku day adigu wax kastoo aad curiso. Haddaad guuldarraysata xataa, waxaa dhici karta guuldarradaada in wax laga barto ay kumanaan kale ku guulaystaan waddadii adigu aad ku guuldarraysatay. Sidaa daraaddeed ha noqon ruux cabsada, weligaa cabsida iska ilaali. Niyo waad fool xumaatay ii soo qor ninka keew la dhahayo, walaal qaalin qurbaha waad ku waalatana wuu soo raaciyey, iska noqona wuu soo raaciyey. Saddex commenti uu keligii soo qoray baa u dambeysay. War ma waalanina, waa aniga caadiga yahay. Hadda maxaad walaal adigu saacadda igu soo jeedinaysaa? Xaasid baa tahay, miskiin baa tahay, gaajaa tahay, nacas baa tahay, bahal hurdaa tahay. Soo toos walaal, adduunku wuu tegey, ma garatay? Haddaad Xasan qurux badan oo ciyaal ahoo timuhu halkaa u joogaan aad ogeed, Xasan oo 80 jiro oo saa u soconay kutubayana adduunya way ka dhici kartaa. Laakiin waxba dadka maaragtay negativeka anuu waqti badan kuma sii bixiyo. Waxaan idiin sheegayaa, qofku inuu guulaysto hadduu rabo waa inuu hadaf leeyahay. Ani hadafkaygu wuxuu ahaa inaan hooyadii horumar gaarsiiyo. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan nafteyda horumar gaarsiiyo oo aan family aan leeyahay samaysto. Dhalinyaro haddaad tahay, family aad leedahay samayso. Qoyska aad ka timid muhiim ma aha. Muhiim maaha markaan ku leeyahayna micno weyn baa ku jira. Waa muhiim oo waa xil baa kaa saaran oo waa dadkaagi, laakiin always waxaa ka gareedsan oo ka muhiimsan qoyska adiga aad abuurto. Hilibkaaga lagaa soo jeexay baa wax walba ka sii muhiimsan. Ogow, hooyada adiga wax walba uga muhiimsan tahay dunida. So just like that, adigana saasoo kale samee. Ilmo dhal, adduunka guurso, raganimo samee. Dumarka aad ku ciyaaraysaan, caanimadan kaga faa'iidaysanaysaan, iska daaya. Aniga kuwan hadda soo aflagaadeeyey, 700,000 baa ku xidhan ninkay aflagaadeeyey, hooyaday aflagaadeeyey. 700,000 oo dad yar ma aha, bini aadan wey, Soomaalina wey, weliba dhalinyaro oo aad u da'yar oo 20 jir, 18 jir ah. So dadkaasi waxay ka faa'iideeyaan ma jirto. Qofkaas hees qof leeyahayna wuu iska soo duuba, cilmi kalena uma sheego. Qofkaasoo kale waxaan idinka codsanayaa inaydan cilmi weyn Soomaaliya waxba aydan sii siin. Qofka hadduu maalayacni yahay oo aanan hal erayood ku dhiirigelisan oo ku siinin, wax maskaxdaada u roona aadan ka maqal, weliga ka daawan, waxba micno weyn ha u samaynin. So kuwaasoo miidhan baa gabdhaha ku ciyaari oo magac intay gabdhuhuna ku raacaan bay gabdhihii 1000 jeer iyo 50 jeer Kufta ka jabayaan oo dhexda ka jabay. Anigu in la isguursado la kala taga xataa dee waa calaf way jirtaa, laakiin dhalinyarada caanka ee TikTok weliba u badan gabdhaha si qaldan bay ula dhaqmaan, si qaldan bay uga faa'iidaystaan, sharaftooodana aad bay dhulka u dhigaan, weliba kadibna layfaf bay kasoo furtaan iyo kilibis wax daba socda. Ninka aniga hooyadii aflagaadeeyey shalay, hadda in yar haddan dib ugu sii noqdo, markaan shalay baa igu horreysay dib usii raacay qoraalkiisa, fideoga u dambeeyey wuxuu noqday isagoo oo dhahaya kaba aan anigu horay u xidhay dib uguma noqdo, oo uu ka wado uu ku dhaga hadlayo gabadh uu isagu qabi jiray. Markaasaan iska xanaaqayga dib u ceshaday oon is idhi aad baad Xasan ugu qaldantay, haddii ruux noocan u egba noocanba haddaad isku mudateen TikTok adaa waalan ee iskaga bax. Wallahi saasaan nafteeda kula hadlay, because ninkaas gabadha uu ka hadlaya shalay buu dharka ka bixiyey, shalay bay xaaskiisa ahayd, shalay buu intuu sariir qaawiyo ayuu dantiisa xaajadiisa ka gaadhayey, shalay buu marwadiisa ugu yeedhayey, shalay buu guryaha kale hadday hor istaagta ka masayrayey, shalay buu nin kale hadduu garabkeeda qabsado ka masayrayey. So you telling us shalay gabadhaad qabtay kab weeye, kabaha la xidho oo kale. Useless baa Soomaalida ka soo batay, stupid baa ka soo batay, magacna waa wada yeesheen, TikToka u yeelay. Ma garateen? Aniga waxa kulaylka iga keenkeenaya waa qof hooyadii aflagaadeeyey, dadka aan garanayninna waa ay garanaysaan. Ma garateen? Ma qafiifin, mana qara yaraan, mana fududaan. Kulaylka aniga ninkaasa iga keenay. Markaan daba galayna waxaasoo ka hadlayey, macnaha qof micno lahayn buu yahay baan soo arkay. Peace and love. Inta ila socotay ilaa dhammaadkii sheekadana waa isla soconaynaa ilaa dhammaadkeeda u dambeeya.